يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Ruuxa saaxirka ah, sixirkii waa ka hadalnay, barashadiisiina waynu ka hadalnay. Shaksigan sixirka bartay xukunkiisa, ruuxan sixirka bartay xukunkiisa in meel la saaraa la rabaa.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودراستي iyo cilmi baadhistii aynu ka soo diyaarinay caalamka inaga qarsoon, caalam aljin, iyo raadadka uu ku leeyahay nolosheenna. Siyaabo badan baynu rabnaa inaynu uga hadalno, waxna aynu uga soo hadalnay. Waxaynu ku guda jirnay qormadeennii 16aad. Qormadaa waxaynu kaga hadlaynay masalooyin shana. Masalooyinkaa shanta ah laba xalqadood waynu qaadanay oo aynu ku bayaaminay xukumka sixirku uu ku leeyahay shareecada islaamka, aragtida islaamku ka qabo sixirka daata ahaantiisa. Qodobka labaad eenu ka hadalnayna wuxuu ahaa xukumka shareecada islaamku ay ku eegayso in la barto iyo in la baro, tacalumu sixr wa tacliimah. Halkaasay inoo maraysay oo gebagebe inoo ahayd. Marka waxaynu soo nidhi in cilmiga sixirka la barto noocuu doonaba ha noqdo ee waa wax mujamaca oo laysku raacsan yahay inuu xaaraam yahay. Barashada cilmiga sixirku waa masalo xaaraana. Intaa markii meel la ysla dhigay ayaa haddana waxaa la isula soo gudbay cilmigan sixirku barashadiisa dhammaan miyaa lagu kufriyayaa noocuu yahayba, mise qaybbaa macsiyo ah oo aan lagu kufriyaynin. Masaladaana waynu kala qaadnay oo waxaynu nidhi si mutlaq ah loo odhan maayo barashada cilmiga sixirku waa wada gaalnimo. Waxaynu u kala qaadnay cilmu sixir wata kaafirnimo iyo shirki wata iyo mid cisyaan wata, labadaasaynu u kala saaray. Marka midna waa lagu gaaloobaa, midna laguma gaaloobo. Laakiin guud ahaan waxay culimmadu isku waafaqeen barashada cilmiga sixirku inay xaaraan tahay. Masalada barashada cilmiga sixirkana adiladeedii iyo culimmada qaarkood Oo ku simbiidhay oo arrintaa ku simbiririxday oo gaadhsiiyey heer barashada cilmiga sixirku inay waajib tahay iyo wixii loogu jawaabay casharkii ugu dambeeyey ayaynu kaga hadalnay. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala bilaabaynaa ruuxa saaxirka ah. Sixirkii waa ka hadalnay, barashadiisiina waynu ka hadalnay. Shaksigan sixirka bartay xukumkiisa, ruuxan sixirka bartay xukumkiisa in meel la saaraa la rabaa. Fuqahada islaamkuna dhammaan madaahibtu way ka wada hadleen, waxaanay u kala saareen shan masalay masalada u kala saareen. Mar waxay ka hadleen ruuxan saaxirka ee cilmiga sixirka yaqaana aslan ma muslim buu ahaa. Qodobka labaad waxaa loo fiirinayaa xukumka ruuxan saaxirka ahi makaafir baa ku dhex nool muslimiinta oo dhimmi ah oo magangelyo siyaasadeed ku jooga muslimiinta dhexdooda oo la siiyey fiiso. Masalada saddexaad ee ay ka hadleen culimmada fiqhigu waxa weeye, haddii ruuxan sixirka yaqaanaa qof dumaraba uu yahay oo muslimada ah, maxaa laga yeelayaa sixirkii, xukumkeeda maxay qaadanaysaa? Saddexdaa masalo waxay ka hadlayaan saaxirka, ama muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado ama qof dumaraba ha ahaado. Waxaa intaa looga gudbayaa ruuxii saaxirka noqday ee cilmi sixirka bartay hadduu towbo keeno, towbada ma laga aqbalayaa? Masalada iyana waa laga hadlay, meel baa la saaray iyadana. Masalada shanaad ee qodobkeennan soo hoosgelaysaa waxay noqotay masalada la yidhaha annushra, sixir furka. Qof sixran oo la sixray sixir kale ma lagu maarayn karaa oo ma lagaga furi karaa sixirka? Shantaa masalo ayaa casharkeennu daaran yahay intaan ka gaadhi karaba. Waa kow, waxaynu ka bilaabaynaa ruux muslim ahaa oo saaxir noqday, xukumkiisu waa maxay? Ruuxaa saaxirka ah oo cilmigii uu barto sixirka ahaana ku camal falay, maxaa lagu xukumayaa? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen haddii sixirkaa uu isticmaalayaa uu yahay sixirkii kufriga watay, maalan hadduu yahay sixirka la caabudayo xidigaha ama la caabudayo shayaadiinta ama la ihaanaysanayo mudanka diinta iyo shacaa'irta diinta islaamka, la ihaanaysanayo shacaa'irta diinta islaamka, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Maalan ruux baa wuxuu isticmaalayaa aayado qur'aan ah, aayadaha qur'aankaana wuu qallibayaa oo halkii faatixadu sidaa tooska u ahayd buu cagsi cagsi u qorayaa, ama xuruufta muqataca ah ee qur'aanka ku taala nuun iyo qaaf iyo kaafa iyo caynsaad oo kale iyo ayuu si qalliban u qorayaa, isaga oo aayaddaa qur'aanka ah ihaanaysanaya. Inta badanna waa maqasheenoo kuwa caynkaa isticmaala, maalan nuun dhinac hoose u fooraraad arkaysaa oo sidii loogu talagalay aanu qorayn, waxaana loo isticmaalayaa nuunkii suuratu nuun, suuratulqalam ku yaalay, khad nijaasana waa lagu qorayaa waana la qallibayaa. Waxaa dhacday beri galbeedkan wadaad ayaa wuxuu u samayn jiray sixirka Shimbiraha lagu caydhiyo marka beertu u baxdo, shimbiraha sixirka lagu eriyo ayuu u qori jiray. Dabadeedna shimbiruhu way baxsan jireenoo adhi kama cuni jirin hadhuudhka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin intuu u soo dhuuntay qardhaastii uu wadaadku qoray oo meel ka laalaada ayuu soo furay. Markaasuu furfuray, wuxuu arkay inuu keliya nuun keliya meesha ku yaallo, oo nuun haddii warqadda dhinaca loo rogana wuu toosaya, haddii dhinaca kale loo dhigana way foorarsanaysaa. Marka isagu dhinacii caadiga ahayd buu warqadda u eegay, nuun caadiya ayuu arkay. Dabadeedna reerkiibuu u yimid oo wuxuu yidhi, war hee dhahaya, wadaadkani wuxuu inagu harawsadaa de waa nuun. Markaa sanadka dambe waxba xoolaha siinina, anaa nuunka idiin qoraye, nuunka oo shimbiraha ku eriyo anigaa idiin qoraya, waxba ha siinina. Wadaadkiibaa warkii loo geeyey, uu yidhi, hebel baa qardhaastaadii furfurayoo deedna wuxuu dadkii ku yidhi, wadaadkani nuun unbuu qoraa, amba nuunka waan qori karaa. Markaasuu yidhi, nuunka nuunkaa taqaanay mood, nuunka nuunkaa taqaanay mood, waa nuun dee farsamaysan oo haddii alla yidhaahdo ilaahay lagu caaseeyo. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa, intuu kuu hanjabo ayuu ku odhanayaa, wallaahi inaan Arraxmaan fa biayi aalaa'ida kaaga saari. Ma maqashin weli? Arraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan baa wuxuu dhammaan 41-ka fa biayi aalaa'ida ku taalla buu muufgaraynayaa, aayadaha kaluu isugu kaa xidhiidhinayaa, isagoo u qastiyaya inuu wax kugu yeelo, sixiru isticmaalo. Fa biayidan kaaga saaray hadday ku yidhaahdaan, waa nooc sixirka ka mida. Marka haddii Qur'aanka kariimkaa la yahaanaysto ama si qaldan loo qoro ama aayadaha qaarkood lagu tasarufo laga saaro iyaga oo loola jeedo in wax lagu dulmiyo, ama Qur'aanka kariimkaa khad yacni nijaasa lagu qoro ama la isku dultaago siday qaarkood samayn doonaan, waan arki doonaa. Waxyaalaha noocaasee kufrigoodu waadixa yahay, ciddii sixirkaa isticmaasha xukumkeeda cidi kuma kala baydhin. Xukmuhu waa kufri bawaax ah, xukumkiisu waa kufri cad oo sariix ah weeyaan. Waxaana loo cuskanayaa axaadiidta rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, man baddala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisii bedelay diin islaamka, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinta la sheegaya xaqi waa diin islaamka. Diimaha kale ninkii bedele la dili maayo, sababtoo ah Ilaahay uma arko inay diin xaqa tahay. Diin islaamka ninkii ka noqda waa murtad baa la yidhaah, waa la dilayaa. Markaa saaxirka isticmaalay sixri kufri ku hoos jiro, xukmuhu waa icdaam. Man badala diinahu faqtuluuh. Masaladaa meel baa la saaray, waana ijmaac. Ruuxa sixirka noocaasa isticmaalay xukumkiisu waa dil, waa icdaam weeye, waa murtad. Haddii ruuxani sixirka uu isticmaalay uu yahay sixir aan derajada kufriga gaadhsiisnayn, sixir aan derajada kufriga gaadhsiisnayn, culimmadu way isku khilaafeen masalada. Waxaad meel ii dhigtay sixirka gaalnimada xambaarsan, ama Qur-aanka Ilaahay ha lagu cayaaro, ama shaydaan ha la caabudo, ama xidiga ha la caabudo, kuwa caynkaasa gaalnimadoodu waa ijmaac culimada islaamka oo dhan. Falaa shakka bianna saaxir kaasi inuu gaal yahay, weliba murtad yahay hadduu muslim ahaa. Masalada la leeyahay waa mukhtalaf, waxa weeyaan waa ruuxa isticmaala sixir aan gaadhsiisnayn marxaladda kufriga. Muxuu yahay kaasi marka? Sixirow muxuu yahay aan haddana kaafirnimo keenaynin? Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa jira cilmiyo la barto oo bini aadmiga lagu indhasarcaadiyo Oo maalkooda lagu cuno, oo haddana aan maxaanku idhahdaa, cadceedna la caabudayn, xidigana la caabudayn, jinna loo sujuudaynin, qur'aankana aan la nijaasaynaynin. Cilmiga noocaasa ee haddana dadka lagu indhasarcaadinayo ee mararka qaarkood waxyeellada geysan kara, xukumkiisu waa maxay? Waxay leeyihiin culimmada islaamku bacduhum, ninkaas xukumkiisu annagu waxaanu u naqaanaa inuu yahay kaafir. Cilmigaa sixirka ee aan derajadaa gaadhsiisnayn, barashada cilmiga uu bartay buu ku gaaloobayaa. Bacduhumna waxay leeyihiin maya, ruuxan cilmiganuu bartay ee dadka uu ku indhasarcaadinayo ee aan derajada gaalnimada gaadhsiisnayn waxaa loo eegayaa waxyeelle ma ku geystay, sida Shaafici iyo yacni Ibnu Mundir oo keliya ay odhanayaan. Waxyeello miyuu ku geystay ayaa la eegayaa bay yidhaahdeen. Hadduu qof muslimahoo dhiiggiisu uu beri yahay ku dilo sixirka ah, qisaas baa loo dilayaa. Hadduu janaayo ku geysto oo waaxyaha qofka waxyeello ku geysto, maalan dhinac uu qallalo sixirkaa dartii, ama inuu kaga soo rido sixirkaa dartii, ama uu waalo oo caqligaba ka qaado sixirkaa dartii, waxaa lagu yacni eegayaa magdhow haddaanu qofkii u dhiman, janaaya la yidhaahdaa. Haddii uu laakiin qof muslima ku dilo sixirka noocaasa, waa loo qisaasayaa ayay leeyihiin, waa loo qisaasayaa ayay leeyihiin. Marka haddaba waxaan rabaa inaan waxoogaa ka jaahil baxno muxuu yahay waxyaalahan ay adeegsadaan dadkan sixiroolayaasha ah ee haddana sixir kufriya aan ku dhicine sixir xaaraana isticmaalaya. Waa maxay siyaasadooda iyo khadkoodu? Waxa weeyaan, maalan waxaa la soo qaadayaa dawo. Dawadaa waxaa la og yahay in ruuxa haddii lagu mudo maskaxdiisu go'aan qaadashadii inay ka guurayso. Qof baad u timi, waxaad rabtaa inaad hoggaamiso ood keenada gashato, fadhiiso, istaag, dhaqaaq, dil, daa, oo aanu diidayba ku odhanin. Dabadeedna dawadii ayaad ku mudday qofkii, deedna wuu kuu hoggaansamay, caqligiisi iyo garaadkiisiiba waa taxakumtay. Qofka caynkaasoo kale ah waxaa loo ictibaarinayaa inaad sixirtay baa loo ictibaarinayaa. Waxaanu la nooc yahay sixirka la yidhaahdo sixra tiwala, sixirka madiidada ee isba qofka bini aadmiga qalbigiisa bedela ee taxakuma, oo qof ayaa la sixrayaa, tiwalaa loo samaynayaa iyo jacayl, qof aanu weligii jeclaadeen ayaa la dabagelinayaa iyadoo sixir loo isticmaalaya. Daawadan maskaxda lagaga muday ee caqligiisii lagu hantayna taasunbay la xukumtahay bay idhahdeen. Marka taa uu isticmaalay dawada uu qofka ku maamulay ma kufribaa haddii maxaanku idhaahdaa mise kufri ma aha? Masalada la iskuwa yani khilaafsan yahay waa masalada noocaas. Waxaa kaloo iyana jirta waxyaalo badan oo ay ka faa'iidaystaan sixiroolayaashu oo makhluuqaadkan uumiyaha dunida jooga xubnahooday ka faa'iidaystaan. Xubnaha markay isticmaalaan qaarkood dhibaatay keenaan, dhibaatay keenaan. Dhibaatadaa ay keenaanna ilaa dil bay keentaa. Markaa sixiroolayaashu inta badan garaadkoodu wuxuu ku maqan yahay uun siday waxyeello u geysan lahaayeen. Marka xayawaanaadka dunida inagula nool ayay la mucaamalaan saxiroolayaashu qaarkood, nooc kastabana sibay u isticmaalaan. Xayawaanada ugu badan ay sixiroolayaashu isticmaalaan waxaa ka mida bisadaha, alqitad, aad bay u isticmaalaan sixiroolayaashu. Xayawaankan bisada la ydhaha taariikh badan buu insaanka la soo maray.
Cahdiyadii qadiimka ahaa iyo wakhtiyadii hore ee fogaa, bilaadu Masar, bilaadu Misra, ummado dhan baa bisadaha caabudi jiray. Waxaanay u yaqaaneen ilaahu Maw, ilaahu Maw ayay u yaqaaneen. Waxaanay ka ictiqaadsanaayeen bisaddu inay tahay tajlibu alkhusuuba, inay barwaaqo ay horseedo bisadda, inay barwaaqo laga helo oo ay nicmo soo horseedo. Dadka kaahinaanka iyo sixiroolayaashuna waxay bisadda u isticmaali jireen sixirka la yidhaahdo sixr alaswad. Markaa sixirka noocyadiisa waan ka warrami doonaa: sixr alaxmar, sixr alabyad, sixr alaswad. Marka haddaad sixir alaswad maqasho, waa sixirka waxyeelada iyo hadimada iyo mashaakilaadka loo isticmaalo yidhaahdaan. Waxaa dhici jirtay bisadda qowmkaasi inay dadka dhimanaya, dadkooda dhinta, intay bisad soo qaadaan oo ay kanfaan oy xanuudka mariyaan ayay la aasi jireen meytaadkooda. Waxaanay ka aaminsanaayeen mar haddii bisad lala aasay inuu ka badbaadayo ruuxulkhabiis, wax soo weeraro oo dhan. Waxay aaminsanaayeen qabriga in shayaadiinta iyo jinkiiyo waxaas ay yimaadaan oo dadka ay dhibaan. Falsafad noocaas oo kale ah, haddii bisad lala aasa bay yidhaahdaan, waxba ma yeelay, uma imanayo. Muddo dheer bay markaa falsafadaasi shaqaynaysay oo bisadda ilaah ay u arkayeen qoomkaasi. Casrigii dhexe, casrulwusta, waxaa timi falsafadii mid cakiskeeda ah oo waxay aaminsanaayeen bisaddu inay tahay xayawaan mash'uuma oo shar badan oo jiban shayaadiintu ay isku soo labahaan oo ay sixiroolayaashuna u adeegsadaan waxyaalahay dadka wax ku yeelaynayaan. Caqiido noocaas oo kale ka aaminsanaayeen sixiroolayaashu. Kolkaa xayawaanka bisadda lagu yidhaahdo waxay qaadan jireen, way gowrici jireen, markaasay ku aqriyi jireen erayo sixir ah bay akhrisan jireen. Markay erayadaa sixirkaa aqriyaan, bisadaana ay gowracaan, ayaa waxay odhan jireen waxaa noo soo baxaysa ruuxdii bisadda. Ruuxdaa bisaduna waxay noo hawl yaraynaysaa litanfiidi aqraadina, qasdiga aan leenahay ayay noo fulinaysaa bay odhan jireen. Markay bisadda gowracaan oo ay wax ku aqriyaan erayo sixir ah ayaa waxay odhan jireen ruux baa nala soo xidhiidhaysa, ruuxulqita la yidhaahdo, cidda aanu ku sallidno ayay ruuxdaasi markaa noo bahdelayseen. Heerkaasay ka isticmaali jireen. Waxaa kalooy aada u isticmaali jireen bisadda xiidmaheeda hoose ayay isticmaali jireen, oo waxay odhan jireen xiidmaheedaa hoose haddii la qallajiyo oo la ridqo oo kelimaad sixira lagu aqriyo oo dabadeed lagu indhakuusho, jinka ayaa iskaa tusaya. Xiidmaha bisadda haddii la qallajiyo oo kelimaad sixirana ay aqriyaan oo deedna lagu indhakuusho, waxay odhanayaan waxaa kashfiga lagaaga rogayaa alghishaa alladii yaxuulu bayna alinsaani waaljin. Khishaagan inoo dhexeeya iyo daahan Ilaahay ina dhex dhigay ayaa meesha ka baxaya bay dhahdeen. Ogsoonow oo weliba bisaddu waa xayawaanka hilibkiisu xaaraanta yahay. Marka qofkan waa la nijaasaynayaa. Marka la nijaaseeyo ayaa shaydaankuna ka faa'iidaysanayaa. Marka shaydaanku uu ka faa'iidaysto, uu qusurkaa geliyo, ayuu istusayaa oo xiidmahan bisadee la ridqay macnama samaynayaane, cisyaankan qofka la geliyey iyo nijaastan loogu indhakuulay ayaa mashkiladan wadata. Ku darsoo weliba mashkiladda labaad, kuu sheegi maayo sixirooluhu marka ay jinkii a is aragtaan, dawada labaadee haddaad ku indhakuulato jinkii kaa qarsoomayo.
Waxaad gelaysaa caalam wada rabash amiran, ilan makhluuqan jinku waa inaga tiro badan yahay. Marka lagugu indhakuula tiraa bal jinka aan arkay ee indhakuula, ee indhakuushii laguu mariyo ee caalamkii ay ismudataan, dariiq walba waad ka baydhbaydhaysaa, sababta oo ah waa makhluuq aada inooga tiro badan. Marka albaabkaasaa lagugu oodayaa, noloshaadii oo dhan waxaad noqonaysaa uun nin gabasho ku jira iyo mashaakiluun xallinaya weligii. Waxtarkaagii iyo waxqabsigaagii oo dhan waa lagaa garbaduubaya. Waxaa kaloo yidhaahdeen maraarat alqita, maraarada waxaa la yidhaahdaa xamaytida. Haddii xamaytida bisadda aada soo qaado oo wax casaa'im la yidhaha aada qarido, casaa'imtu waa waxaynu arki doono, waa wacad iyo ballan lala saxeexdo shayaadiinta ayaa casaa'im la yidhaha. Markaa dhowr nooc bay ku timaadaa. Mar dalaasin baa la yidhaahdaa, marna awqaaf baa la awfaaq baa la yidhaahdaa, marna tacwiidaat baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waa waxaynu sharxi doonaa insha Allahu tacaala waxay ka kooban yihiin. Haddii maraarada iyo xamaytida bisadda aada indhaha ku dhibcisa bay yidhaahdeen, adigoo ku aqriyaya kelimaad sixira, waxaad noqonaysaa habeenka mugdiga ee qudcurka ah ayaad wax arkaysaa bay idhaahdeen. Mugdiga habeennimo ayaad wax arkaysaa. Markaa bisadda siyaabo badan oo ay uga faa'iidaysan jireen sixirka ayaa jira. Qarnigeennan maantana xiidmaha bisadda waa laga faa'iideeyaayo, waxay idhaahdaan waxaa laga sameeyaa dunta hoose ee dadka lagu tolo marka caloosha lagu dilaaciyo, maxaanku idhaha, dunta hoose ee keedgut bay yidhaahdaan. Dunta hoose ee dadka lagu talo badankeedu waxay ka samaysan tahay xiidmaha bisadda ayay caalamka uga yani samaysan tahay. Taa markaa iyada qiil iyo arrin baa loo helayaayoo dee daruurada ayaa kalifaysa bay yidhaahdaan oo loo isticmaalaa. Taas waa bisadda oo aada iyo aad bay u ictimaadaan sixiroolayaashu. Waxyaalaha ay ictimaadaan oo ay aada u adeegsadaan waxaa ka mid ah ayda, alkilaab. Ayda aad bay sixiroolayaashu u adeegsadaan, si aada iyo aada u badan ayay u adeegsadaan, wa bikhaasa alkilaab asuud, ayda madow ayay inta badan sixirkooda ku kiciyaan. Xubnaha aygana siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan markay sixirka xidhayaan. Tusaale ahaan, timaha iyo dhogorta ayda madow waxay u isticmaalaan marka ay samaynayaan sixirka madiidada ah, sixruljalb jalab ka yidhaahdaan ee madiidada ah markay samaynayaan yaala waxay u baahdaan dhogorta ayga madow. Waxay yidhaahdaan haddii ay dhintay haddaad ishiisa la soo baxdo oo dabadeedna aad ku akhrido waxyaalo sixir ah oo aad qofkii aada rabtay inaad sixirtana aada kula xidho, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo adeegsadaa lil intiqaam, in qofka inaad ka aarsato ilaa heer dil ayay u adeegsadaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan micida ayda haddii aada qaadato ood jeebka gashato, xumaddii ku haysay way kaa jabaysaa bay ku odhanayaan. Xumaddii ku haysay waa halka innagu aynu waraabaha ka isticmaalno. Waraabaha ayaa booskaa innaga inoogu jiro oo xubin kastoo waraabaha waxaa la yidhahdaa jinku arkaayo, haddii la yidhaahdo waa balaayo xijaab oo xubin walbaaba xubinta kaley daweysaayo, sheeko noocaasoo khuraafo ah. Laakiin sixiroolayaasha halkaa waxaa ugu jira aygaa ugu jira. Waxay yidhaahdaan carabka ayga haddaad soo goosato oo aad ku akhrido waxyaalo kelimaad oo sixira, cadowgaaguba ku arki maaya bay idhahdaan. Waana masale iska khuraafi ah, carabkiisana aad bay u isticmaalaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan maraarat alkalb, xamaytida ayga waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen dadka indhuhu maxaanku idhahdaa ay xanuunayaan ee indha dareeya baa lagu dhibciyaa bay yidhahdaan, waana khuraafo. Waxaa kaloo yidhaahdaan beerka ayda Waxaa loo isticmaalaa dadka suuxdimaha qaba, waana been. Inta wax lagu aqriyo ayaa waxay dhahaan waxaan ku daweynaynaa, haddii Alla ka dhigo, sixirkaan ku daweynaya suuxdimaha. Waxaa kaloo ka sii daran oo yidhaahdaan haddii aada soo qaadato saxaradiisa oo aada u shiddo haweeney dhicisa oo ilmuhu ka soo dhaco, ama haweeney caaqimo ah oo madhalaysa haddii aada u shiddo, haddaanay uuraysan jirinna way uuraysanaysaa, hadduu ilmuhu ka soo dhici jirayna ilmuhu wuu u joogsanayaa. Waana khuraafaat weeyaan. Marka ayda weliba qeybta madow bay aada iyo aada u isticmaalaan markay dagaaladiiya waxaa gelayaan ama ay shar aloosayaan, waxay ictimaadaan ayga madow bay aada u isticmaalaan. Waxyaalaha ay isticmaalaan oo ay aada uga faashadaan ama ay aada iyo aada sixirkooda ugu kiciyaan waxaa ka mid a alfi'raan. Waxaa jiirka la ydhaa, jiirka ayay aada iyo aada u adeegsadaan. Waxay yidhaahdaan jiirba ay soo qabanayaan, jiirkaasaa wax lagu aqriyayaa sixir ah, kabacdina jinkii la rabay inuu waxyeelada geystaa jiirka dhex gelaya. Jinkaas intuu ku dhex jiro jiirkaas, labadii ruux ee la kala dilayay ama qofkii dhibaatada lala rabay, inta ay jinkaa iyo isku dhex jiraan jiirku way shaqaynaysaa. Oo waxay leeyihiin qofka la rabo in nolosha loo qadhaadheeyo ama noloshu aanay u dhadhamin oo stress iyo maxaanku idhahdaa depression lagu rido, jinkaas iyo waxaa la isdhexgelinayaa jiirka, dabadeedna waxaa lagu xidhayaa qafas. Mar kasta uu dhaqdhaqaaqo jiirkaasi, qofkii xanuun baa ku kacaya. Hadduu yaro fadhiistana xanuunkii waa ka degayaa. Ama laba ruux haddii lagu kala kaxaynayay, mar kasta oo haddii Alla ka dhigo uu dhaqaaqana labadii qof way isku xanaaqayaan. Intaa uu qafaska fadhiyana way deganaanaysaa xaajadu, ilaa marka dambe ay heer ay ku kala tagaan labadaa ruux. Ee jiirka noocaasoo kale ah waxay mararka qaarkood u isticmaalaan cuntay sameeyaan, markaasay wax ku aqriyaan, jiirkaasaa cuntada la siiyaa. Jiirkaasi markuu cuntadaa cuno, qofkii dhibaatada lala rabay ayaa dhibaatadii ay gaadhaabay yidhaahdaan. Wixii lala rabay ama xanuuna ama dhibaato ah buu qofkii dareemaya. In badan waxaa maqasheen waxaa la yidhaha qataarka. Qataarkaa noocyo badan leh, koonfurtaasaana qataarka aada looga yaqaanaayo. Musbaar baa wax lagu aqriyayaa, geed kayn ku yaallaa lagu garaacayaa, qof waa xanuunsanaya. Inta musbaarka iyo geedkaasi isku taagan yihiin qofkaasi waa taahaya. In badan koonfurta markaan joognay waxaanu maqli jirnay ama aanu arki jirnay qof ka sheekeynaya wuxuu le kayn heblaan soo marayoo waxaan soo maray geed taahaya, geed taahaya ayaan soo maray. Wax kale maaha, jin baa lasoo kaxaynayaa, lasoo qasbayaa, jinkii iyo waxaa la isku musbaarayaa geedkii, iyada oo ruux lala rabo in dhibaato la gaadhsiiyo. Inta jinkaasi uu rafaadsan yahay, qofkuna uu rafaadsan yahay. Haddii geedka laga fujiyo musbaarka, qofkii kale xanuunsanaya waa nafisaya. Markaa sidaasoo kalea loo isticmaalaa qataarka jiirka la yidhaayo, inta wax la cunsiiyo ayaa qafas lagu ridaya. Inta uu jiirkaasi nool yahay, qofkaa loo qastiyey lagu sixray wuu dhibaatoonayaa, dhibtan oo ay haysanaysaa. Jiirku waa makhluuq ka mida makhluuqaadkan caalamka inagu weheliya oo shariir ah. Rasuulkeennuna wuxuu ina amray in la dilo, alfuwaysaq in la dilo ayuu rasuulkeennu ina amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jiirkan laguu sheegayaa caalamka meel aanu ku noolayn ma jirto. Marka la tix raacayna waxaa la yidhaha 38 qabiilo ama 38 quruumood oo jiir ah baa uu caalamka ku nool. 38 quruumood oo jiira baa caalamka ku nool.
Oo kala xajmi weyn oo kala da' weyn. Marka jiirka da'diisa ugu yar waxay yidhaahdaan 3 sannadood buu jiraa, laakiin cimrulghaalibkiisu waa 9 ilaa 21. Cimrulghaalibkiisu waa siday u kala xajmi weyn yihiin, ay u kala waaweyn yihiin, ayba u kala cimri dheer yihiin. Waana 38 qabiilo wey caalamka ay ugu kala nool yihiin. Marka haddii jinkaa cimriga dheerla lasoo qabto oo sidaa loo galo oo qofkii lagu sixro, lagu qataaro, waxay yidhahdaan ilaa jiirkaa la dilo qofkii lagu sixray ma caafimaadaya. Marka jiirka isna sidaas u isticmaalaan oo xayawaanadan aan kaaga warramayo oo dhan waxay sixiroolayaashu u adeegsanayaan yufsiduuna fi lard, wax islaaxoha ay dan ka leeyihiin. Haddaad saaxir aragto waa mufsid. Xayawaanada ay aada iyo aada u jecel yihiin oo u isticmaalaan baabka sixirka markay isticmaalayaan waxaa ka mid ah al araanib, bakaylayaasha. Bakayluhu waa xayawaanka ay aada u jecel yihiin markay wax sixrayaan. Weliba waxaa aada iyo aada u jecel qolada caabudda shayaadiinta, cubaada shayaadiin. Waxyaalaha ay ugu jecel yihiin inay aalihadooda u gowracaan oy qurbaan uga dhigaanna bakaylaha ugu badan. Waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin bakaylaha waxaa ka mid ah haddii jeenigiisa bidix aada goosato oo aada qardhaas ka dhigato, jeenigiisa bidix haddaad goosatood qardhaas ka dhigatood qoorta ka lulato, sixirna ku qaban maayo, xasadna ku haleeli maayo. Haddii sixir laguu qabtana qofkii kuu qabtay ayuu ku noqonaya. Masaladaasi waxay xasuusisaa waqtigii carruurta aanu ahayn ee kixdu nagu dhici jirtay baa waxaa la odhan jiray ha la soo qabto bakayle. Markaasaa waxaa la odhan jiray jeeniga bidixdu waa xaaraane, ha siinina. Jeeniga bidixda lama cuni jirin, intiisa kale waa xalaal bay odhan jireen. Soomaalidu yaala iminka xataa bakaylaha ma ugaadhsato. Waxay leeyihiin xubin xaaraana ku taalla oo jeenigaa bidix ayaa xaaraana bay yidhaahdaan. Marka waxay ka aaminsan yihiin sixiroolayaashu marka ilaahyaalkooda shayaadiinta ah loo gowraco sixirka, maxaanku idhaha, bakaylaha inuu yacni adeegayo oo sidii la rabay haddii alla yidhaahdo uu u shaqaynayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan haddii saxaradiisa lasoo qaado oo wax lagu aqriyo, waxaa halkaa ka soo baxaya sixirka la yidhaha sixir alaswad. Haweenta la siiyo oo loo qariyana madhalays buu ka dhigayaa bay dhahdaan. Haweenta la siiyo loo qariyo madhalays buu ka dhigayaa bay dhahdaan. Aada iyo aad bay markaa bahalka ay u isticmaalaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan bakaylaha sixir la yidhaha sixra turaab ayuu aada ugu fiican yahay bay yidhaahdaan. Sixra turaab oo noocyada sixirkaynu ka yacni tilmaami doono magacyadoodu ka mid yahay. Marka waxay yidhaahdaan sixra turaabku wuxuu yahay bakaylaad soo qaadaysaa, waad gowracaysaa, waad kanfaysaa, qasnadaada maalka ee dahabkiiyo maxaanku dhaha adduunkaaga ee dhulka ku aasayso ayaad la aasaysaa. Marka aad bakaylo la aasto qasnadaada, bakaylahaas aada la aastay wuxuu awood u leeyahay inaan la helin qasnadaada, yusarifu can acyuni innaas, inaanay dadku arkin ayuu faa'iideynayaa bay dhahdaan. Haddii qof uu arkana oo qof uu ku guulaysto inuu qasnadaadaa helana, asaabathu lacna, wax la yidhaahdo lacna ayaa ku dhacaysa. Waa sixirkan ahraamtan Masar had iyo jeer ay yidhaahdaan sixra lacna ay yidhaahdaan, oo maxaanku idhaahdaa waxay ku duugteen, maxaanku idhahdaa, masaaridii hore iyo qibdiyiintii hore ahraamta ciddii u dhowaataaba way waalataabay yidhaahdaan, ama masaa'ibaa ku dhaca ama markiiba garka wadnaha go'a, wax noocaas oo kale ah. Marka bakaylaha loo adeegsadaa bay yidhaahdeen sixra sarfiga, in maalkaaga aan cidi helin. Bakaylaha la qalaya, waa la kanfaya, waa lala duugayaa bay yidhaahdaan. Xayawaanada ay aada u isticmaalaan, hadday dhiiggiisa tahay, hadday haraggiisa tahay, hadday saxaradiisa tahay, hadday hilibkiisa tahay, waxyaalahay aada u isticmaalaan waxaa ka mid ah almaaciz, ceesaamaha. In badan islaamaha faaliye iyo kuwa fooxiye iyo kuwa saarka tuma iyo In badan waxaad maqashaan waxaa kuu furdaamaa ceesaan. Ceesaan baad keenaysaa, ceesaantaasaa lagugu furdaaminayaa, dhiiggeeda lagugu maydhayaa, hilibkeeda lagu siinayaa, maxaanku idhahdaa, qurbaan looga dhigayaa rooxaanta. Waxyaalahay aada u isticmaalaan waxaa ka mid ah xayawaanka ceesaantaas. Sixrada ugu badan ay u isticmaalaan markay adeegsanayaanna dhiiggeeda, sixr al axmar sixirka yidhaahdaan ayaa ka mid ah, aad bay u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah xayawaanada ay aada u adeegsadaan alximaar, dameeraha oo kale sixiroolayaashu aad bay u isticmaalaan. Oo waxay sameeyaan oo yidhaahdaan qanjaafulihiisa ama qoobabkiisa ayay isticmaalaan oy ridqaan, dabadeedna waxbay ku dardaraan, dadkay ku sixraan. Waxaa kaloo ay sameeyaan oo yidhaahdaan waxaad soo qaadanaysaa dameer nool ayaa carabka laga goynaya, dameer nool ayaa carabka laga goynayaa, waa la karinayaa carabkaas, dhir ay yaqaaniin ayaa lagu darayaa, dhir ay yaqaaniin ayaa lagu darayaa. Markaasaa habeen 15aada ama 14aada ayaa ruuxa la siinayaa maraqiisa. Qofka maraqaa cabba addoonaan diiday ahayn odhanayn baa kaaga soo baxaya bay dhahan. Qofkaasi wuxuu kuu noqonayaa cabiid weligii allihii aan dhanna kaaga dhaqaaqin. Waxaana inta badan ay u sameeyaan sixiroolayaashu haweenka si ay amarka uga qaataan raggu, inay naagtu ninka amarto ayaa inta badan ay u isticmaalaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan haddii lasoo qaado maskaxda dameerka oo waraaq nijaas lagu qoray lagu duubo oo raashinka la karinayo lagu dhex kariyo, qofka la siiyo saacaddaaba uu dhimanaya. Waa sixir oo qatli ah oo weliba sixirada ugu ad adag ka mid ah. Xayawaanaadka ay sharka u adeegsadaan waxaa ka mid ah diigga. Diigga weliba qolada aada u isticmaashaa waxa weeye qolada saarka tunta. Diig bay soo qaadayaan, waa la gowracayaa, dhiiggana waxaa lagu duldaadinayaa ruuxan saarka laga tumayo. Dhiiggii diigga inta la hooriyo ayaa jinka lagu casuumayaayo raashinada ay u karinayaanee lagu casuumayo ayaa loogu daraa. Ee haddii aan la yidhaahdo riishka iyo dhogorta diigga markay isticmaalayaan waxay sameeyaan, waxaad soo goosanaysaa bay idhaahdeen dhogortaa diigga, af yar buu leeyahay sida qalinkoo kalea. Waxaad soo qaadanaysaa kafan, kafantaasaa markaa lagu qorayaa sixir iyo xuruuf sixir ah, waxaana lagu aasayaa qubuurahay ku aasaan. Qofkii loo dhigay ilaa qubuur sixirkaa lasoo saaro looma maaro hela bay yidhaahdaan, oo waxay aada u isticmaalaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a xayawaanka ay isticmaalaan alxamaam, xamaama, xamaamkeennan shimbiraha xamaamka waxay raadiyaan baa la yidhi shimbir xamaam cad. Xamaamkaa cad markay soo qaadaan way qalayaan, dhiiggeedaa la hoorinayaa, dabadeedna waa la qorayaa, waxbaa lagu qorayaa. Marka dhiiggaa lagu qoro ayaa waxaa lagu aqriyayaa wixii ay yaqaaneen bay ku aqriyayaan. Kafantaa yare ay dhiigga ku qoreen waxay soo qaadayaan xamaamad kale oo cad baa iyana la soo qaadayaa. Kafankii yaraabay si fiican u jaxaasayaan. Markaasaa shimbirtii kale caddayda xamaamka ahayd baa adinka loogu xidhayaa. Waxay yidhaahdaan shimbirtaasi hadday qafaskeeda ku jirtana labada reer ee la kala eryayo tafriiqa loo samaynayo intaa ay fadhidana xaaladoodu way degan tahay. Haddii ay hawadaba gasho shimbirtaasi oo ay duushana labadaa ruux way isku qarxayaan, way isku qarxayaan ilaa marka dambe ay gaadhsiiso heer la kala guuro oo la isfuro.
Waxaa kaloo isticmaalaan oy aada u jecel yihiin sixiroolayaashu alghirbaan, quraabka, tukaha aad bay u isticmaalaan. Waxaanay aada u isticmaalaan dhogortiisa markay doonayaan sixra almaxaba, weliba aada u xanuun badan oo qofku aanu ka adkaysan karayn qofka loogu qabanayo way isticmaalaan. Waxaa kalooy raadsadaan annasr, annasr oo gorgorka ah, gorgorrada way isticmaalaan, weliba gorgorka madow bay aada u jecel yihiin. Waxay yidhaahdaan haddii gorgorkaa wadnihiisa lala soo baxo oo lagu maxaa lagu laabo dhogorta ama aan idhaahdo haragga waraabaha ama haragga khasaalka ee deerada, haddii labadaa mid ahaan harag aad ku isticmaasho oo aad la eegato sawirka falaga iyo xidiguhu siday u wareegaan, waa cilmi ay iyagu yaqaaniine, oo lala sugo xidigaha qaarkood markay soo baxayaan ay yaqaaniin, qofka dhogortaa yar ee wadnaha gorgorku ku xidhan yahay ee xilliga la samaynayaana xilliyada xidigaha qaarkood lala eegto, ninkii jeebadda ku qaata ama qardhaasba ka dhigta, albaabada madaxda oo dhan lagama celiyo bay dhahdeen. Albaabka madaxda oo dhan lagama celiyo bay dhahdeen. Waxay kaloo sameeyaan kurtay ka soo gooyaan intaa madaxa, dabadeedna way ridqaan, waxay ku akhriyaan waxay iyagu yaqaaniin, sixiray iyagu garanayaanba gorgorkaa madaxiisa lagu aqriya. Markay ridqaan, qofka ay rabaan inay ama dilaan ama ay waalaan ayaa barkimada uu ku seexanayaa loogu bilbilayaa. Qofkaasi barkimada hadduu ku seexdo bay idhaahdeen, ama wuu waalanayaa ama cudur aan dawo loo helin baa ku dhacaya. Way badan yihiin xayawaanaadka ay isticmaalaan. Hudhudka ka mida, hudhudka ayaa ka mida oo ay aada iyo aada u isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah bahashan lagu yidhaahdo fiidmeerta, aad bay iyana u isticmaalaan. Waxaa ka mida masaska oo kale, iyana way u adeegsadaan sixirka. Waxaa ka mida bahalkan lagu yidhaahdo alxarbaa, waa jirjiroolaha, xayawaankan jirjiroolaha la yidhaah ayaa ka mid ah. Waxay xumaantoodu gaadhsiisay ilaa iyo kalluunka inay sixirka u isticmaalaan, oo kalluunka waxay yidhaahdaan intay sixirka sameeyaan bay kalluunada cimriga dhaadheer noolaan kara ayay soo jillaabaan. Markay bannaanka u soo saaraan ayaa sixirkii bay afka ugu ridaan, intaanu dhiman bay badda ku sii daayaan. Inta uu kalluunkaasi nool yahay qofkaasi sariirta ka kici maaya bay dhahdaan. Marka xayawaanaadka ay isticmaalaan aad bay u badan yihiin, kuwayowgaasaana ugu badan inta ay isticmaalaan. Marka haddii xayawaankan ay isticmaalayaan ay sixir ama dalaasim ama casaa'im lagu caabudayo shaydaankiiyo waxa ay u isticmaalaanna, wuxuu noqonayaa sixirka lagu kufriyey riddada ah. Haddii xayawaanaadkan ay isticmaaleen sixirkii aan lagu kufriyeyn uu yahayna, wuxuu noqonayaa sixirka aan maxaanku idhaahdaa macsiyada ah ee aan keenaynin gaalnimada. Waxaan markaa baddan u galay inaan idinkala fahamsiiyo sixirka lagu kufriyayo kuu yahay iyo sixirka aan lagu kufriyaynin kuu yahay, labadaasay u kala saaraan. Labadaa nooc ayay sixirka u kala saaraan, oo ka isaga lagu gaaloobayo waa laysku raacsan yahay, ka aan lagu gaaloobayna khilaaf baa ka jooga. Culimmada qaarkood markaa aqwaashay ka yidhaahdeen, maalan Imaam Shinqiiti fii Adwaa'i Albayaan isagu wuxuu qaatay uu leeyahay sixirka aan lagu kufriyaynin ciddii isticmaasha ee waxyeello ku geysata, waxyeelladii waa laga magdhabayaa, laakiin la dili maayo, sixirka dartii loo dili maayo ayuu isagu odhanayaa. Laakiin jamhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin sixirka Haddii Alla ka dhigo noociisa kuu doonaba ha ahaadee, qofkii sixir sameeya ama sixiroolo ah tamaaman waa la dilayaa ayay iyagu qabaan. Rag fara badan oo culimo ah ayaa halkaa ku tegay, sababta oo ah sixirku sidiisaba waa shar badan yahay, wadiiqaha yaryarna ka weyn bay kugu ridaan. Ruuxa sixirka aan lagu kufriyayn isticmaala, ka kalena wuu ku dhiiranayaa bay dhahdeen. Lidaalik, si muslimiinta looga badbaadiyo sharka saaxirka waa in la dilaa bay idhaahdeen. Maxaa idiin daliila markii la yidhi sixiroole in la dilayo, ama sixir lagu kufriyo ha noqdo ama sixir aan lagu kufriyayne macsiya ha noqdee, maxaa idiin daliila baa la yidhi. Waxay idhaahdeen xadiid baa rasuulka laga wariyaa odhanaya: xaddu saaxiri darbuhu bisayfi. Ruux saaxira xukumkiisu waxa weeye in qoorta laga gooyo. Xadiidkaasi waa daciif. Waxaa kalooy daliishadeen saddex ficil oo saxaabada rasuulka ka dhacay oo cid khilaaftay oo ka hor timidna aanay jirin. Saddexdaa masalo waxay daliil noo tahay sixiroolo nuucu doonaba ha noqde waa la dilayaa. Waxay yidhaahdeen Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, khabar uu Bukhaari warinayo, hal sano geeridiisii markay ka hadhsan tahay ayuu jamiica aqtaari almuslimiin, meel kastoo islaamku ka taliyo, warqad buu u qoray uu leeyahay: waa inaad dishaan qof kastoo saaxira, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay. Saaxir haddaa aragtaan qudha ka gooya. Waxay leeyihiin taabiciyiintii iyo saxaabadu, maalintaa uu amarkaa soo saaray, isla maalintaa saddex dumar ah oo sixiroolayaal ah ee ku caddaatay ayaa la dilay. Looma eegin ma sixirkii lagu kufriyayayba mise waa sixirkii cisyaanka. Sayidinaa Cumar go'aankaasuu riday, waana khulafaa alraashidiin alarbaca oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa qaadataan sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin alarbaca almahdiyiin. Masaladaa Cumar uu amarka ku bixiyey, hal saxaabi oo nool oo arrinkaa ka hor yimid ma jira bay dhahdeen. Saxaabada waxaa dabci u ahayd masaladu haddii ay shareecada khilaafsan tahay inay markiiba ku khilaafaan umaradooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayidinaa Cumar intuu dadka wacdiyey ayaa wuxuu yidhi: waxaan xadidayaa meherka dumarka. Meherkii wuu qaaliyoobay, guurkiina wuu adkaaday, meherka dumarkaan xadidayaa. Intaana cid kalaba hadlin ayaa qof dumarii hadashay oy tidhi: dee awooddaa ma lihid Cumaro, awoodaad ku xadiddo meherka dumarka Ilaahay kuma bannayn. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an. Miyaan Ilaahay qur-aankiisa ku odhanin haddii dumarka aad siisaan mid ka mid a qintaaran, maal fara badan? Markaasuu tallaayo tallaahi, cid waliba way iga faqiihsan tahay, cid waliba way iga faqiihsan tahay. Marka masaladu haddii aanay shareecada waafaqsanayn, shacbigu kuma eegi jirin, maxaanku dhaha, madaxdooda waa laga hor joogsan jiray. Culimmadii islaamka ee Ibnu Cumarra lahaa iyo cabaadalada lahaa oo dhan baa noolaa. Sayidinaa Cumar maalintuu xukumkaa iyo wareegtadaa soo saaray, hal saxaabiyo ku khilaafay lama haya bay yidhaahdeen. Waxa kaloo iyana jirta bay yidhaahdeen Xafsa bintu Cumar radia allahu tacaala canha wa ardaa oo ummilmu'miniinta ka mid ahayd ayaa waxaa dhacday gabadh addoonahoo iyadoo ay lahayd oo la joogtay ayaa sixirtay iyada. Gabadhaa addoontayna kaana mudabbara, waxay ugu ballan qaaday hadday Xafsi dhimato inay xor tahay. Hada huwa mudabbar, aniga geeridayda dabadeed xor baa tahay bay ku tidhi. Gabadhii ballanqaadkaa haysatay waxay sixirtay Xafse lafteedii, dabadeedna amar bay ku bixisay Xabsi, gabadhii waa la dilay, gabadhii waa la dilay. Cid ku qoonsatay oo Xafso tidhi maxaad u dishayna saxaabadii nooleed ma jirta bay yidhahdeen. Waxa kaloo noo daliila bay yidhaahdeen qiso dhacday oo ka dhacday saxaabi la odhan jiray Jundab binu Kacab. Jundab binu Kacab wuxuu ku noolaa Jundab Kuufa. Wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah meel fagaaro ah oo lagu urursan yahay. Waxaa meesha fadhiya waaligii Kuufa, ninkii badhasaabka ka ahaa Kuufa ayaa isna meesha fadhiya. Nin baa dadka u shactiraynaya oo sixir buu adeegsanayaa. Nin buu soo qabanayaa, seef buu kurka kaga goynayaa, markaasuu haddana madaxii iyo isku nabayaa qoortii, markaasuu qofkii iska kacaya. Waxa uu soo qabanayaa hal fadhida buu soo marayaa, markaasuu afka ka gelaya, markaasuu duburta ka baxaya, isagoo noocaasoo kolba qof intuu madaxa ka gooya haddana rakibaya, qof intuu haddana rakibaya ayuu soo maray. Wuu iskaga tegey. Amiirkiina waa ku raaxaysanayaa. Amiirkan waxaa la odhan jiray Waliid binu Cuqba binu Abi Muciid. Waliid binu Cuqba binu Abi Muciid buu ahaa. Waxay xagga hooye ka walaala ahaayeen Cuthmaan binu Cafaan, ay xagga hooye ka walaala ahaayeen. Toobakeen buu ahaa markii dambe. Wuxuu ahaa ninka intuu tukiyey saxaabada Kuufo oo Cabdillaahi ibnu Mascuud uu ku jiro, ayuu salaadii cishee subax isagoo sakhraansan ayuu tukiyey. 4 ragcadood buu tukiyey. Markuu salaaddii ka baxay ayuu ku yidhi, ma idiin kordhiyaa weliba? Markaasuu Cabdillaahi ibnu Mascuud yidhi, oo beryahanba dee siyaadadaasi baynu wadnee, waayadanba siyaadadaa kamaynaan bixin. Markaa nin iska uun nooc maxaanku dhaha cisyaankiisu badan yahay oon waxba ka sariigan buu ahaa. Ninka noocaasa baa ninkan markaa u yeedho oo u shactiraynaya. Saxaabigii Jundab la odhan jiray wuu iskaga tegey maalintaa. Maalintii dambe ayuu seeftiisii soo qaatay. Ninkii oo sidii haddana loo rigays, dadkii u rigaystay oo cayaarsiinaya oo kolba nin intuu qoorta ka jaro haddana isku rakibayo oo sidii samaynaya buu soo maray. Markaasuu intuu ku soo dhowaaday bay kurta ka gooyey. Markaasuu yidhi, falyuxyi nafsah, bal wakaas haddaba isagu ha soo nooleeya naftiisa. Markaasuu aayad qur'aanana daliishado, wuxuu yidhi, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. War ma waxaad daawanaysaan sixir aad la imanaysaan idinkoo daawanaya baad raalli ku tihiin? Marka Waliid binu Cutba bin Cuqba uu ka xanaaqay masaladii, saxaabigiina wuu xidhay. Markii dambena waa la sii daayo, sidina Cuthmaan baa yidhi faraha ka qaad baa la yidhaah. Marka saddexdaa masaleba waxay caddayn noogu tahay bay yidhaahdeen in qofka saaxirka ah noocuu doonaba ahaado, ama sixir alkhayaal ha wado ama sixirkii kaleba ha wato, qofka saaxirka ah inaan loo turaynin, sababta oo ah dhibta iyo sharka uu ummadda muslimiinta u keensanayo ayaa aada u qara weyn bay yidhaahdeen. Intaa markaynu kaga baxno ruuxa saaxirka ah iyo xukumkiisa, oo jamhuuru ahlilcilmi waxay isku waafaqeen ruuxa saaxirka ah ama ruux dumara ha noqdo ama hadduu Alla ka dhigo ha noqdo ninba ha noqdo, ama ha noqdo kii maxaanku idhaahdaa gaalkii la noolaa muslimiinta, saddexdaa noocba waxa jamhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen in la dilayo. Bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin dumarka la dili maayo ee waa la xabsi, xabsi baa la geynayaa. Ahlu dimaha qaar baa waxay dhahaan culimada la dili maayo ee haddii uu waxyeello ku geystayna waa laga magdhabi, haddii kalena waa la tacsiirayaa. Marka waa laga daba yimi oo waxay yidhaahdeen siday ku dhici kartaa qof muslima inuu looga naxariis bato nin kaafira oo dembigay galeen isku mid yahay? Ninkana waa sixiroole, ninkana waa sixiroole, kani waa muslim, waxaad tidhaahdeen ha loo guduudiyo, ninkana waa kaafir saaxiroole ah. Sababta weliba ninkaan inoo naxariisanayn ee diini aanay xidhaynin ee cadaawadda inoo haya aa u tidhaahdeen yaan la dilin, ninkan kalena ha la dilo, maxay tahay bay yidhaahdeen. Macquul ma aha in kii ehlu kitaabka ahaana la daayo, kii muslimka ahaa ee saaxirka ahaana la dilo, wax maangala maaha bay yidhaahdeen. Marka culimmada badankoodu waxay isku raaceen, ama ehlu kitaab ha noqdo ama khayrkii ha noqdo, saaxir waa saaxir, Waana la dilayaa bay idhaahdeen. Ruuxu hadduu saaxir yahay loo turi maayo e waa la dilayaa. Markaa saddex masalaan isku xambaaray. Qofka dumarka ee muslimadda ee saaxirad noqotay maxaa laga yeelayaa? Waxaa loo badan yahay in la dilayo. Qofka saaxirka ah oo ahlu kitaabka ahee dimiga ah ee maganta inugula jooga maxaa laga yeelayaa? Hadduu saaxir yahay waa la dilayaa. Qof muslimihii hadduu sixir adeegsado noocuu doonaba ha ahaadee maxaa laga yeelayaa? Saddexdaa iyaga xukumkooda waxaa islaamku muslimiintu culimmadu u badan yihiin in la dilayo. Aqwaasha ay culimmadu ka yidhaahdeen dhammaan aad bay u badan tahay. Anigoo wakhtiga u xeerinaya waxaynu ku soo ururinaynaa saaxir waa saaxir waana la dilayaa. Masaladan markaa waxaa inoo hadhay nin saaxir ah tooba ma laga aqbalaya? Waa masalada afraad. Ruuxu hadduu saaxir noqdo tooba ma leeyahay? Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen waxaan qofka horta dembiga ku ridaysa oo cilmiga sixirka ma aha, cilmigii sixirkiina soo qalbigiisa kuma jiro? Haa, soo qalbigiisa kuma jiro? Haa. Hadduu qalbigiisa ku jiro dee yaa ka masaxaya? Soo maalin keliyuu cadhoodo haddana halkuun ka furtuura maaha, yaa aaminaya? Qofkii hadduu cilmigii yaqaano u bartay wax lagu aamino, waxaad waaliftoon wad kaa helin ka waantoobay, waa war loo noqon bay yidhaahdeen. Samaad garan. Marka waxay idhaahdeen wax towba ah annagu ruuxa ka aqbali mayno. Waa sida sindiiq iyo munaafiqa. Munaafiqa laba wajiile marba diin qaadanaya ee maantana way kan, berrina maya, maantana way kantahaya, wax lagu aamino male. Waxaana laysku raacsan yahin sindiiq in la dilo. Sindiiq kama liito, waa la dilayaa bay idhaahdeen. Sindiiq kama liito oo waa la dilayaa sida sixiroolahaba loo dilayo. Masalada markaa waxay aada isugu adkeeyeen masaladan la yidhaahdo ninka kaafirka ah ee ehludimaha ah lama dilayaday isku adkeeyeenoo waxay yidhahdeen annagu waxaanu deliishanaynaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaadayee ninkii la odhan jiray Labiid binu Acsam, wuxuu ahlu kitaab ahlu dhima ah, yahuudi buu ahaa, nebiga kii sixray buu ahaa, nebiguna ma dilin salawaatullahi wasalaamu calayh. Idinku markaa dilka ahlu kitaabka saaxirka halkee ka keenteen bay idhaahdeen. Marka waxay idhaahdeen ninka ahlu kitaabka ah ee aada sheegaysaan ee Labiid wuu sababeeyey nebigu wuxuu u dili waayey. Sababta uu Waliid u dili waayey nebigu wuu sababeeyey. Waxaanu yidhi waxaan ka baqanayaa ithaarat alfitna, inay fitno ay kacdo. Sida uu nebigu uga maagayba inuu munaafiqiintii la noolayd uu u dilo, uu lahaa haddaan munaafiqiinta dilo dad baa igu wiirsan doono o odhan doona Nebi Moxamed saxaabadiisuu laaya. Ciladii markaa hadday meesha ka baxdo, idaa zaalat alcilla, xukumkii markaa uu la zuulayaa. Ninka saaxirka ah ee ehlu dimaha ah isna waa la dilayaa. Taasay markaa arrintu ay yani ku soo ururtay. Waxaa igu hadhay shantii masalo, lixdii masalo, masalo aada u muhiim ah oo masalada ah annushra. Nushra, sixir sixir ma lagu furi karaa? Sixir sixir ma lagu furi karaa? Halkaa waxaan ka bilaabi doonaa casharkeenna soo socda insha Allah iyo wixii ka dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.